Golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen barnaamij lagu hirgelinayo canshuuraha beriga ee dalka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo fadhi kamida kulamadoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday arrimo ku saabsan dardargelinta dakhli ururinta dowladda iyo hirgelinta canshuuraha dalka si loo horumariyo hay-adaha dowladda waxna looga qabto ammaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo shir gudoominaya kulanka golaha wasiirada ayaa warbaahinta u sheegay in wasiiradu ay kulankooda ku ansixiyeen hirgelinta canshuuraha beriga oo qayb ka ah dakhliga dowladda.
Waxa aanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada oo xubnaha golaha wasiirada isugu yimaadeen oo caadiga ahaa. Ahmiyadda maanta aynu ka hadalnay waxaa ugu weyneyd dhamaystirka iyo dardargelinta dakhli ururinta. Sidaad la socotaan, xukuumadda waxaa saaran howlo lixaad leh oo aada u ballaaran, nabadgelyada inay sugto, in hay-adihii ay shaqeeyaan. De waxaasoo dhanna waxaa lagu wadayaa in la helo dakhli. Marka dalkeenna dakhli badan baa laga ururin karaa, waanu isku fillaan karaa. Waxaan aada uga hadalnay markaas sidii dakhligaas loo waxayn lahaa. Wixii tafaasiila kolleyba wasaaradda maaliyadda ayaa bixin doonta, laakiin waxaynu go'aansannay in la hirgeliyo canshuuraha beriga oo intii muddo ah ka maqnaa. Canshuuraha berigana ahamiyad weyn iyo qeyb weyn ayay kaga jiraan dakhliga dowladda. Marka taas ayaa la ansixiyey maantayto.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.